Waxaa laga dhigay xafiis u leh awood ama bayaanka uu hadda ku asaasan yahay uu siinayo wixii jid socdo dabagalkiisa iyo kawarhayntiisa iyo fulintiisaba awood u leh, hadday jidadka miyiga tahay iyo kuwa magaaladaba. Marka isbedelka qaabdhismeedka kusoo dhacay wuxuu faa'iideeyey in shaqooyinkii hore ka duwan la qabto. Dhinaca markaan shaqooyinka qabsoomay dhowr qaybood baan u kala qaybinaynaa. Jidadka jayga oo kaleeta, isbedelka ka hor wixii la sameeyey, isbedelka kadib, wadarta iyo boqoleyda mid kastaba intuu yahay. Isbedelka ka hor horta marka la yidhaaho, tir ahaan tiro isku dhow maaha, waa muddo 27 sana. Kadib marka la yidhaahna waa muddo 7 sano. Marka haddana toddobadaas sano ayaa ka badan ama u dhiganta 27-kaa sano shaqooyinkii la qabtay. Jidadka jayga ee xafiiska heer deegaan sameeyey ama bahwadaagtiisu sameeyeen, isbedelka ka hor 2672 kilomitr buu ahaa. Isbedelka kadib waxaa la sameeyey 2968. Wadarta guud marka laisku daro 5640 weeye. Boqoleyda marka la eego, isbedelka ka hor 47% ayay ka ahayd. Isbedelka kadib marka la eegana 52.6. Marka toddobadaa sano ayaa ka badan 27-ka sano. Dhinaca jidadka laamida marka la eego, isbedelka ka hor 847 kilomitr bay ahayd. Isbedelka kadib marka la eegana waxa weeye 1800, 1348 kilomitr. Wadarta guud ee laamida hadda samaysan waa 1777. Boqoleyda marka la eego waa boqolkiiba isbedelka ka hor 47 ayay ka tahay, isbedelka kadibna 52.3 ayay ka tahay. Marka la eego jidadka heer deegaan ee dhinaca dayactirka, 765 kilomitr weeye. Isbedelka kadibse laakiin waa 1540 kilomitr oo dayactira. Isku dar marka laisku daro labadana waa 2330. Isbedelka ka hor marka la eego waa 33 boqoleyda, kadib marka la eegana waa lixdan iyo waxa weeyaan lix. Marka labada dhinac waxay ku tusinaysaa inay isbedelka kadib ka badan tahay ayay ku tusaysaa. Tirada dhinaca mashaariicaha, mashaariica tiro ahaan marka la eego, 51 mashruuc ayaa la qabtay isbedelka kadib. Waxaa dhammaaday 19 mashruuc, waxaa socda 32 mashruuc. Marka mashaariicaha waxay iskugu jiraan bahwadaagta kala duwan ee xafiiska mashaariicay wadaan, mashruuca mashaariic xafiiska waraabka wado, xafiiska xoolaha, sidoo kale mashruuca Bangiga Adduunka laga fandhigareeyo LRB. Mashaariicaha kala duwan bay iskugu jiraan. Marka dhinaca buundooyinka marka la eego, 17 buundo ayaa la qabtay isbedelka kadib, toddobaa dhammaatay, 10-na way socotaa. Dhinaca dayactirka marka la eego, isbedelka ka hor toddoba mashruuc keliya yahay, taasoo u dhiganto 600 765 kilomitr. Isbedelka kadib 42 mashruuc, tiro ahaana u dhiganto kilomitrka marka la eego 1542 kilomitr. Dhinaca dhismaha laamiyada federaalka marka la eego, isbedelka ka hor saddex laamiyin baa jirtay oo kooban bay ahayd. Kilomitr ahaan marka la eegana 847 kilomitr ah. Isbedelka kadibse laakiin hadda mashaariicaha socdo maxay yihiin marka la yidhaah, 22 mashruuc ba hadda socdo oo kilomitr ahaan u dhigmo 1348 kilomitr oo deegaanka qaybihiisa kala duwan ka socdo. Hadda marka la eego inta kilomitr ee dhammaatay, waxa weeyin waa 930 kilomitr baa dhammaaday. Waxaa socdo 501 kilomitrna mashaariicaha socdo ayay ka mid yihiin. Taas kama dhigno 100% wixii loo baahnaa baa la gaadhay, kama dhigno, wax dhiman way jiraan, laakiin dadaal badan in la bixiyey inaan bulshada ogeysiino baan rabnaa. Dhinaca accesska marka la eego degmooyinka oo kaleeta, isbedelka ka hor wadooyin access ah oo tuulooyin degmada iyo gobolada isku xidhaya waxaa jiray soddon iyo Saddex degmo ayaa access ka haysatay. Isbedelka kadib 35 degmo ayaa access kala duwan oo isku xidhayo degmooyinka, qabaleeyada iyo gobolada heshay. Guud ahaan markaa degmooyinka accesska haysta lixdan iyo waxay noqonayaan sideed, 26 degmona weli qorshahay ku jiraan, kuwa aan weli accesska helin bay ka mid yihiin. Marka mashaariicaha kala duwan ee federaalka iyo deegaanka isku xidh inay sameeyaan, bulshada inay isku xidh u sameeyaan, sidoo kale horumarka iyo dhaqaalaha iyo kaabayaasha asaasiga inay wax ka bedelaan ayaa weyaan qorsho. Way jiraan kolley mashaariica fara badan oo dhinaca federaalka laga qorsheeyay way jiraan, oon ugu talagalnay muxuu ahaa inay degmooyin iyo gobollo kala duwan isku xidhaan. Sidoo kale kuwo heer deegaana way jiraan. Mustaqbalka hadda mashruuc hadda aan ka helnay Bangiga Adduunka oo la yidhaha isku xidhka jidadka miyiga ama rural road connectivity for food security la yidhaha. Mashruuca hadda afar degmo oo kaleeto ayaan sanadka dambe ka bilaabi doonaa oo kuwan ka mid ah 26-ka. Marka dadaalo kala duwan way jiraan, daraasado kala duwan oo la sameeyeyna way jiraan, iyadoo duruufaha dhaqaale iyo howlaha iyaguna meesha taagan yihiin, haddana isku xidhka in lasii xoojiyo oo la ballaadhiyo isku socodka iyo jiritaanka jidadka xoog baa la saaraya. Sidoo kale waxaa jirto qorshe aan inaan sameyno daraasad guud oo ku ogaanayno xaaladda guud ee deegaanka iyo baahida ka jiro dhinaca jidadka, iyadana qorshe ay noogu jirtaa sanadkan hadduu la yidhaah. Marka dadaaladaa kala duwan way jiraan. Waa run, isbedelka ka hor waxaa jiray backlog ama baahi aada baahi soo taagnayd oo muddo socotay oo dhinaca jidadka ayaa jiray. Dadaalada kala duwan ee la bixiyey waxay saamaxday inuu deegaanku hadda soo dhawaado. Oo hadda tusaale dhinaca mashaariicaha federaalka oo kaleeto haddaan tusaale usoo qaato, hadda ka hor saddex mashruuc unbaa jiraysa oo laami oo magaalooyinka waaweyn marayo. Tan laamidan hadda Jigjiga intay ka baxdo iyo Goday isku xidhayso, iyo tan Darabo oo meelo deegaanka ka mid ah soo maraysay. Haddana waxaa ka socda deegaanka 22 mashruuc ayaa ka socdo. Sidoo kale kuwo qorshaysan baa jiro oo sanadada soo socdo hadduu dhaqaaluhu saamaxo in la qabanaya. Marka isbedelka kadib waxay ka dhigan tahay in awood la saaray dhinaca federaalka. Dhinaca deegaanka marka la eegana, hadda ka hor waxaa jiray 12 mashruuc baa jira. Hadda isbedelka kadibna 51 mashruuc baa deegaanka laga fuliyey oo qaybo kala duwan iskugu jiro, kuwa dhammaaday iyo kuwa socdaba. Marka in dadaalada la bixinayo aada u fara badan yahay ayay taasi kutusaysaa. Sidoo kale bahwadaag fara badan inay leeyihiin jidadku, sida mashruuca LLRP oo kaleeta, xafiiska xoolaha, SDG ga, xafiiska jidadka. Sidoo kaleeta in la raadinayo, dadaalada la raadinayo waxaa ka mid ah mashruucan cusub een hadda helay oo kaleeto, isku xidhka jidadka miyiga. Mashaariico badan oo noo qorshaysnaa oo tabarta iyo haynta dhinaca dhaqaalaha noo saamixi lahayd hadda aan ku fulinayno. Marka dadaalo fara badan oo resource iyo muxuu ahaa khayraad in loo helo si loo fudaydiyo isku xidhka jidadka iyo qorshayaal fara badan baa jiro. Marka isbedelka kadib dadaaladaas oo dhan wax badan baa iyay ka midho dhaleen oo isbedel fiican baa ka jiro.